Meel kastoo adduunka laga jooga ayaa maanta loo dareeray Ciid Alfitirta, iyada oo ay ummadda Islaamku farxadda iyo reereynta ay isweydaarsanayaan. Haddaba dalkan UK ayaa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku urkalay magaalooyinka kala duwan ee dalka kan sidii looga xusay salaada ciidda iyo dadka muslimiintii sidii ay u ciidayeen intaba. Haddaba magaalada London oo aan anigu ku suganahay ayaa waxa aan jeclaystay inaan kula ciido dadka meelo kala duwan iyo xaafada kala duwan. Haddaba markii aan tegay xaafadda Acton Park, oo ay xaafadda Acton gudaheeda ku taallaa, oo park weyn ama xadiiqad weyn oo ay dadka muslimiintii maanta isugu yimaadeen kula tukanayeen, ayaa waxaa kaloo ay xiise gelisay in halkaasi salaadu markii ay dhammaatay loogu qabanayay dad soo islaamay shahaadada. Aynu wada daawano.
And inshallah on the day of resurrection as well, inshallah tabaraka wa ta'ala. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. I bear a witness, none has the right to be worshipped except Allah, and Muhammad is his messenger.
تكبير! الله أكبر! الله أكبر! ما شاء الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله.
Welcome you, brother.
ما شاء الله، بارك الله، بارك الله.
Big family.
السلام عليكم. السلام ورحمة الله. Cabdillaahi Xaaji, aad baan kugu soo dhaweynayaa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo nasiib u yeeshay inaan kugula kulmo masaajidada magaalada London mid ka mid a, adiga oo ku cibaadaysanaya oo salaadii ciidka soo tukaday. Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiinba. Meel kastoo joogtaan, dunida ka joogtaan, Ilaahay caafimaad iyo wanaag haynagu nooleeyo. Ilaahay nabadgeliyo waddankeenii ha u keeno. Ilaahay taasaan ka barya. Waa maalin ciid oo weyn oo qaayalo weeye. Marka waxaan dadkeena ugu ducaynayaa in Ilaahay uu nabadgeliyo iyo wanaag ku nooleeyo iyo barwaaqo iyo barwaaqo. Waa salaamatihiin.
Eid Mubarak. I'm here outside the main mosque in Shepherd's Bush for Eid, and just to say hello to everyone and to let them know that as their Member of Parliament, I'm here to help and advise throughout the whole year. Obviously it's a very happy day. It's the end of Ramadan. People are celebrating and have come to pray, and it's a good opportunity to meet the community, to answer questions, but also just to reassure them, because these are very difficult times we're living in, that I'm here to offer what help I can. Lots of members of the local council here helping me, and it's just a great opportunity for everyone to get together.
ورحمة الله وبركاته. عيدكم مبارك يا جماعة، كيف حالكم؟ يا ربكم بخير، كل عام وانتم بخير، إن شاء الله يكون عام خير لنا إن شاء الله جميعا، ونشوفكم على خير. يقول كل ما نسى اسم الغربي هبوب. يلا السلام عليكم ورحمة الله.
Runtii waxa aan asagana kula kulmay park-gan weyne Acton Park wariyaha Sakariya Axmed Xasan Cawke oo ka mid ah bahda TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asagana aan bal weydiinayo maanta xafladdu sida ay u dhacday, isagoo ah dhalinyarada ama youthka ka midka ah activeka ee xaafadda tan.
May run ahaantii maanta waxaa lagu tukaday parka. Aad iyo aad ku faraxnay inaan parka caawa ku tukano, saakan aan ku tukano. Inta badan Ingiriiska fursadda uma haysano inaan parka ku tukano, inaan sunnada raacno, laakiinse alxamdulilah maanta sunnada waan raacnay. Ilaah naga aqbalo soonkeena, cibaadadeena aan sameyna. Taqabal Allah mina wa minkum. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaad arkaysay dad Islaam oo shahaadada loo qabanayay maanta, iyadana farxadda intee leeg bay ku
Mar kasta way fiican tahay dadka oo islaamka iyo diinta soo geliyaan. Diinta markaa la barto waa wax la jeclaado. Qofka diinta bartana wuu jeclaanaa, muslim wuu noqonaa. Aad iyo aad baan maanta ku faraxsanahay inaan Acton muslim dad ka dhigno oo shahaadadooda qaataan. Sheekh Cabdiqaadirna waxaan leeyahay aad iyo aad uu mahadsan yahay iyo tiimka oo dhan maanta fursadda na siiya.
Sidaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii xafladihii aan kaga qayb galay ee Ciid Alfidirka oo ay dhammaanba ummadda Islaamka isugu yimaadeen. Caynaawi Cismaan Banka.